Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dalabaadka iyo salaamaha wadaha iyo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal, xarunta uu ku leeyahay bariga magaalada London. Daawadayaal, habeennimadanba waxaan rabaa inaan idiin hordhaco kaalmaha suugaanta ee aan habeennimadan barnaamijkeed kugu haayo, maadaama dad badan oo kala duwan ay heese soo dalbadaan oo habeen walbo heestu aysan istuudiyaha xaadir ku noqon karin, ayaa maamulka iyo weliba soo saaraha barnaamijka waxa uu go-aansaday in habeen walbo afar heesood lagu soo bandhigo, daawadayaashuna markaasi afarta heesood ee barnaamijka ku diyaara ay xushaan, intii aan u ballan qaadi lahayn ee hadhowdiina ama ay stuudiyaha diyaar ku noqon weyn lahayd ama toddobaadyada soo socda la hibaami lahaa ama waxsii noqon lahaayeen. Waxaa daawadayaasha marka caawa afarta heesood oo stuudiyaha ku diyaara barnaamijkana ku bixi doonta kamid a heesta Haraad oo ay wada qaadaan Shamse Fuud iyo Xuseen Shire, heesta Deeqa ee La Foola uu qaado Cali Bin Cali, hees Foole la yidhaahdo oo afka marka ku bixi doonta, iyo Fu'aad Cumar heesta Adoo Kale. Ayaa afartaas heesood ayaa barnaamijka ku diyaara daawadayaal habeennimadan. Qof walba heesta uu rabo ayuu xulan karaa, heesta uu rabo ayuu u saari karaa lamaane cunug u dhashay ama wiil u dhashay ama gabar u dhalatay uu hambaleynayo, qofkii uu salaamaya, hadba qofkii hadba heestii uu jeclaado afartaas heesood kamid ah ayuu dalba karaa. Dadweynuhu barnaamijka qadka teleefanada ayay kaga qayb qaadan doonaan. Barnaamijku waa barnaamijkii dalabaadka iyo salaamaha. Yaa sabi yar oo dhashay soo barbaar dhahayo farxad ugu sameynaa, yaa hooyo Soomaal Sacdiyay Suluugay, Sacdiyay Suluugay Samiiray dhahayo salaan unuu soo diri, yaa ummadda Soomaal salaan guud u duraaya, yaa laba isguursaday isku wara dhahaya. Kaalmaha suugaanta ayaan barnaamijka ku daafuraynaa. Waxaan daafur ka dhigaynaa heesta Haraad, Shamse Food iyo Xuseen Shire.
Haraad u dhintee haddaanan ku helin hogaankeygiyo habaaskiyo ciidda laygu habsay, ayay tiri Shamse Fowd. Intaasi aanu ku dhaafno codadka baxsan ee Xuseen Shire Jooqle iyo weliba Shamse Food. Barnaamijka dalabaadkii salaamaha iyo habeennimadan qayb ka tahay. Qadadka teleefanada ayaan markana jeclaalay qadka ugu horrey inaan la hadlo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaada, halkaad naga soo wacayso.
Waan ku dhawa walaal, aad baa umahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Maxamed Faarax, waan ka soo hadlaya London.
Haye, ayaan ayaa jeclaalay inaad salaanta ama aad u hambaliyeyso.
Waxaan u hambaleynayaa, halkan uga hambaleynayaa walaalkay Mahad Maxamed Faarax Yare iyo marwadiisa Amaal Xuseen Maxamed oo dhawaan ku aqalgala magaalada London. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan faamilka reer Maxamuud Axmed, reer Xaaji Maxamuud, ciyaalkayga oo dhan, wadaadkayga Cabdulqaadir Sheekh Nuur iyo dhammaan eheladoo dhan, gaar ahaan aaba Maxamed Faarax, Shamse Xaaji Maxamuud hooyo, muxuu ahaa eedaday Caasho Faarax, eedaday Abyan Faarax, eedaday Maryam Faarax, eedaday Nadiifo Faarax, eedaday Timiro Faarax, eedaday Xaawo Faarax. Dhammaantood waxay u hambalyeynayaan faamilka inay noqdaan kuwii baraara oo bashbash iyo baraare iyo ubad khayr qaba kala hela.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, annaguna aanu ku salaameynaa.
Adinkan aad baa u mahadsantihiin.
Salaan badan. Qadka xiga. Hello, hello, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaadii, halkaad naga soo wacayso, kuna soo dhow barnaamijka. Hello.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Aadan Siyaad. Waxaan rabaa inaan u tahniyday saaxiibkay la yidhaahdo Cusmaan Macali Xasan. Waxaan meeshan ku tahniyadeynaynaa anigoo ah Cabdikariin Aadan Siyaad iyo xaaskayga Noola Diiriye, Fartuun Cartan, iyo ilmahayga oo kale ah Anisa Cabdikariin Aadan, Fuaad Cabdikariin Aadan, Foos Cabdikariin Aadan iyo Aadan Cabdikariin Aadan iyo dhammaan reer Aadan Siyaad oo dhan. Waxaan u tahniyadeynaynaa Cusmaan Macalin Xasan Geele iyo Ubax Ibraahim oo arooskooda ka dhacay magaalada Sweden, waddanka Sweden, magaalada la yidhahdo Linköping. Marka iyo asxaabteeda kale. Waana mahadsan tihiin fursadda qaaliga aana siideen inaan salaantaas ku bixino. Aad ayaa mahadsantihiin Universal TV.
Adigana aad baad u mahadsantaha walaal, waana ku salaameynaa.
Sidoo kale mahay.
Qadka xiga. Hello.
Aad ayaa mahadsantihiin Universal TV.
Assalaamu calaykum.
Sidoo kale mahay.
Qadkaasi waxaad wadaa weli inuusan ka bixin.
Halo.
Hello.
Gaabi. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Haa walaal, magacayga waa Basri Mardaadi. Waxaa ka soo hadlaya magaalada Birmingham. Waxaa cawada raba halkan ugu hambalyeeyo walaashay Farxiye Mardaadi oo wiil ugu dhashay bishii Juun 2deedii. Bis waxaa kaloo rabaa caruurteeda dhammaan, Sucaad Ibraahim iyo bishii Janaayo 2deedii ugu dhashay wiil magaalada Denmark. Waxaa rabaa inaan islaamo caruurteeda Sucaad Ibraahim iyo Ismaaciil Ibraahim iyo Isxaaq Ibraahim, Cabdullaahi Ibraahim, kulligooda Cabdiraxmaan Ibraahim, dhammaan wada salaamaya reer Ibraahim Ismaaciil iyo walaalahay Samiire Mardaadi, Fahiime Mardaadi, Leyle Mardaadi, dhammaan reer Mardaadi, saqiir kabiir meeshay ku nool yihiin, aabahay Mardaadi, dhammaan dadka dhan waa wada salaama. Inta maqlay muuqaal ii taqaano kulligooda dhammaantood wada salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal, aad baad u mahadsan tahay. Hello, qadka xiga. Hello, hello, hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaada, halkaad naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la Farciye Maxamed Maxamuud. Waxaa kasoo hadlaa Bristol. Waxaa baleeyaa walaalkay Muruudi Maxamed Maxamuud oo wiil ugu dhashtay
Xagee?
Bristol. Waxaa salaamaya Kalaado Maxamed Maxamuud oo ku nool Muqdisho. Hooyada Mariis Maxamed oo ku nool Itoobiya. Dhammaan reer Maxamed Maxamuud meel alaal meesha joogaan waa salaamaya. Walaasha Xaliime Maxamed Maxamuud, kulli dhammaantood oo wada salaamaya. Hambal yaa leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aad baad umahadsantaha walaalo. Qadka xiga. Hello, hello, hello.
Qadkaasi weli sooma uusan gudbin, bal aan waayaga qadka xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Qaadkaasina weli sooma uusan gudbin. Barnaamijku waa barnaamijkii dalabaadka iyo salaamaha oo hadahayo kale daawadayaashu ay uga qayb qaadan jireen qadadka taleefanada. Waxaan filayaa qadka taleefanka iminka in lagu jiro, bal aan markana eego. Weli qadka taleefanka qof soo muusan gelin. Kaalmaha sugaanta daawadayaal aada habeennimadan barnaamijka ku daawan doontaan haddii aan idin dul maro, waxaa ka mid a heesta Haraad oo aad hadda daawateen. Haddii qof dib ka socodsadana qeybta dambe ayaan u dhamaystiri doonaa. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijka caawa kamid a heesaha ay dadweynuhu ku daawan doonaan heesta Deeqa ee uu qaado Lafole, hees uu qaado Cali bin Cali oo la yihahdo Fola oo afka reer marka ku bixi doonta. Tolo maxaad ka taqaanaan? Fuaad Cumar heestiisa adigoo kale ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan. Qof walba heesta uu jecel yahay ayuu daawadayaal xulan karaa oo habeenimadan barnaamijka qeyb ka noqon doonta. Qadadka teleefonada ayaan dib ugu noqonaya. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada halkaad naga soo wacayso.
Wacalaykum salaam. Waxaan kaasoo wacayaa dalka Ingiriiska, magacayguna waa Yaasmiin.
Haye Yaasmiin, ayaa jecesha inaad salaanto ama aada u hambaliyeyso? TV-ga iska yara gaabi walaal.
Waxaan uga hambalyeynayaa habaryartay ayaan u hambalyeynayaa oo
Qofkaasi qadka waa uu ka go-ay, bal qadka xiga. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum walaal, si fiican kuuma maqlo, taleefonka iska yara hagaaji, TV-gana iska gaabi si aad saan iigu maqasho.
Okay xabiibti, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam xabiibti, kusoo dhawo barnaamijka, magacaada halkaad naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Sahre Axmed Boore.
Haye Sahray.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Cabdifataax Cabdulaahi Fayr oo wiil ugu dhashay wadanka Norway.
Haye.
Iyo xaaskiisa Roode Cabdi. Waxaa u hambalyeynaayo dhammaan reer Axmed Boore meel kasta ay kala joogaan wadanka Ingiriiska, Soomaaliya, hooyaday Shallax Xasan Xuseen Maxamuud, aabahay Axmed Xuseen Axmed. Dhammaantan waxaan u hambalyeynaynaa Cabdifataax Cabdulaahi oo wiil ugu dhashay wadanka Norway, wiilkaasoo loo bixiyey Cabdinaasir.
Haye, maasha Allah, wiilkaan soo barbaar ayaan leeyahay, weliba kii af Soomaaliga ku hadla Allah ka dhigo. Aad baad mahadsantaha walaal.
Haye, asalaamu calaykum.
Khadka xiga. Hello. Khadkaasina waxaad moodaa inuu yaro go-ay, bal khadka xigaanu eego. Assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma akti.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan ka soo wacayaa magaalada Slow.
Haye, magacaada?
Waxaan rabaa, magaciigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibrahim Jilbaweyne.
Haye.
Waxaan halkaan hambalyo marka horeta uga dirayaa walaalkay Maxamed Xareed Cilmi oo ku magac dheer Gargaar, oo magaalada tan London Eden Hospital oo ugu dhashay wiil, wiilkaas oo loo bixiyay Abubakar. Bay maqashaa?
Si fiican.
Iyo dumaashiday Xaybe Aadan Cilmi, sidoo kaleeto ayada oo ah gabadhii wiilka meesha ku dhashay, ayaan hambaliyo ayadana u diraya wiilkaas labadaa ruuxa dhashay inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco.
Haye.
Waxaa kaleeto halkaan hambalyo, waxaa kaleeto oo salaan ka gaarsiinaya Faadimo Ibrahim Cilmi, Faadimo Jilbweyne, iyo Cabdirasaaq Ibrahim Cilmi, Cabdirasaaq Jilbweyne, Cabdiweli Ibrahim Cilmi, dhammaan toos reer Jilbweyne oo dhan iyo oo idil baan halkaan hambalyo ka gaarsiinaya, iyo Universal TV, Universal TV iyo adigoo ah Jamiilo.
Aad baad u mahadsantaha walaal, anaguna waanu ku salaameynaa. Khadka xigaan eego. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaada halkaad naga soo wacayso?
Ayaan Maxamed walaalo, waxaan idinka socaya magaalada London.
Haye Ayaan, yaad jeclaan inaad fariin u dirtaa ma aada salaanto?
Waxaan salaamayaa Mahad Maxamed Faarax Yare iyo marwadiisa Amaal Xuseen Maxamed oo 27-ka bishan ku aqalgalay magaalada London, gaar ahaan xaafadda Wembley.
Haye.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan walaalahayo Deeqa Cabdi Aadan, Ayaan Cabdi Aadan, Sharmaarke Maxamed Faarax, Sahar Maxamed Faarax, Khadiijo Siciid Aadan, aniga waa Ayaan Maxamed Faarax, odaygayga Cabdulqaadir Sheekh Nuur, ilmahayga gaar ahaan Kaltuun iyo Sahra iyo Nimca iyo Sharmaarke iyo Ramle iyo Jaabir iyo Yaasiin. Waxaan codsi iga ah haddii aanu heli karno heesta ah heestii Fu'aad Yare oo ahayd muxuu ahaa arooskeena aamiin, haddiina loo daari karo, ama heestii Cumar Shoole oo ladnaan ladnaan kuwaara ahayd.
Sidaan filayo barnaamijka waa aan ku sheegay furitaankiisii caawa afar heesood ayaa barnaamijka inoogu diyaara. Waa aan kuu sheegayaa ee mid ka dalbo.
Insha Allah, maxay kala yihiin?
Heesta Haraad oo hadda baxday, heesta Deeqa oo uu qaado La Foola, hees uu qaado Cali bin Cali oo la yidhaahdo Foola oo afka Marka ku bixi doonta, iyo hees Fu'aad Cumar uu qaado oo la yidhaahdo Adoo Kale. Afartaas heesood midee jeclaa?
Insha Allah, marka heesta Fu'aad Cumar oo Adoo Kale aan qaadanayna hadduu Alla idmo.
Aad baad
Waxaan ku darayaa salaamta habartaysa Hare Xaaji Maxamuud, Hanad Cabdi Aadan, walaashay Jimcadaad, Ayaan Shaafici, Maxamuud Daad, dhammaan intaasba inay dadka usoo dirayaan reerkaas inay isku waaraan, ubad khayr qaban kala helaan, Ilaahayna aan uga baryano.
Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan.
Okay, heestana dib ayaad ka daawan doontaan haddii Allaha awooda Haddii Allaha awooda leh ogolaado.
Insha Allah, walaal.
Barnaamijka waxaa aalaaba soo gudbintiisa fududeysa shirkadda Yusra Lusa oo sameysa kareemada jirka dhalaaliya iyo weliba barfuumada, iyadoo shirkadaasi xarunteedu tahay Isutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba xarumo badan iyo xafiisyo badan iyo dukaamo badanna kule dunida daafaheeda. Meel walba oo aad tagto dukaamada Yusra Lusa waa aad ka helaysaa shopping wanaagsan. Kaalmaha suugaanta ayaanu dib u milicsanaynaa. Heesta Cali bin Cali ou qaado Afmarka maxaad ka taqaanaan? Inala daawada.
Folamari oo furanye fisle mudaye fadhiisadeeye filile ahaan infiire. Folamari oo furanye fisle mudaye fadhiisadeeye filile ahaan infiire. Famale in soo geleeye wala aan ficee kareebmi. Fifiirista abay farax leeiye fakhiir isheese farakha ka gaareeye. Fifiirista abay farax leeiye fakhiir isheese farakha ka gaareeye. Fikir adduunyo aan in reewe oo in fiicnaan felee dhammaan faadi iyo sidee ka faane. Fikir adduunyo aan in reewe oo in fiicnaan felee dhammaan faadi iyo sidee ka faane. Faaloo suuqu mideewo mafiyo sidee feleeye. Fifiirista abay farax leeiye fakhiir isheese farakha ka gaareeye. Fifiirista abay farax leeiye fakhiir isheese farakha ka gaareeye.
Heestaasi Fola waxay ahayd dalabka Cabdiqani Maxamuud Ba oo habeenimadan farsamada inoo fadhiya. Barnaamijka iyo qadadka teleefanada ayaan dib igu noqonayaa. Khadka xiga. Hello, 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 assalaamu calaykum. Khadkaasi soo mausan gudbin, balaan eega qadka xiga. Hello, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ku salaamaya.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, waan kaa qaaday. Magacaada halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo Bristol.
Haye, yaa jeclaan inaad salaamto ama aad u hambalyayso?
Waxaan ka salaamaya.
Yaro taleefonka ayaa kaa ciladaysa sidaan filaya, bal yaro iska hagaaji, si saaniya u hadal.
Haa walaal, waan ku salaamayaa First.
Waa kaa qaaday. Yaa jeclaan inaad salaamto ama aad u hambalyayso? Qadka xiga. Hello, assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Sihaam Jaamac waaye. Halkan waxaan joogaa magaalada London. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Axmed Jaamac iyo marwadiisa Caasha Cali Cabdigaambe oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boosaaso maalintii shalay. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan Caasha Xasan Shire iyo hooyaday labaad Xuseen Xasan Shire iyo dhammaan walaalahay oo dhan, iyo gaar ahaan walaashay Faadma Axmed Jaamac iyo dhammaan inta magacayga muuqayga taqaana iyo kulli asxaabta oo dhan iyo ehelka iyo gabadha qaraabadeeda iyo kulli wax kasoo salaamaya kulli.
Annaguna waa ku salaameynaa.
Waxaan rabaa jeclaan lahaa inaa isii disaan heestan ah, heesta La Foole, Deeqaay.
Waa soo dayn daynaa, barnaamijkay habeenimadan qayb ka tahay.
Insha Allah walaalo.
Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga. Hello, hello, hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku salaam abaay, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan xabiibti, waa ka qaaday. Magacaada?
Magaceeda waxaa la dhahaa Saare Urjifey abaay.
Haye.
Waxaan u hambalyeynaa abaay saaxiibteyda qaaliga.
Magaceed?
Farxiye Cabdulla Cunaaye.
Haye.
Oo wiil ugu dhashtay magaalada Norway, xaafadda Oslo, Iidi Abukar.
Haye.
Wiilkaasoo loo bixiyey Maxamed Amiin.
Haye.
Aniga iyo asxaabteeda oo kala joogno Holland, Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Australia, Finland iyo Ingiriiska. Xaafadda waxaan kasoo hadlaa Southall Waamo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa hambalyadaasi inay gaari doonto TV-gana habeenimadan ay daawanayaan. Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad abay, thank you xabiibti.
Adaa mudan. Khadka xiga. Hello, assalaamu calaykum. Khadkaasi weli usan sooma gudbin, bal aan eego qadka xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada walaali, meeshaad naga soo wacayso?
Abaay, waxaan kaa soo wacaya dalka Ingiriiska.
Haye.
Magaceyga maxaa la yidhaahdaa Aamine Khaliif.
Haye.
Abaay, waxaan rabaa inaan tahniyad u diro walaashay Shukri Khaliif oo dhowaan ku meersatay dalka Ingiriiska. Kolka waxaan leeyahay meherkeeda iyo guurkeeda inuu Alla ooga dhigo guur kheyr qaba.
Aamiin.
Ubad kheyr qabana Alla ka siiyo.
Aamiin.
Intaasaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqay nolol fiican inay Ilaahay ka siiyo.
Dalabka heesaha afartaha caawa midkeed u dalbaysa lamaanahaasi dhawaan ismehersaday?
Wallaahi heestii adiga ku cajibiso.
Aad baad umahadsantahay. Heesta Deeqa ayaan u dalbi lahaa lamaanahaasi kordhow bixi doonta. Aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah xabiibti, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Qadka xiga. Hello. Qadkaasi waa la dhigay, bal qadka xiga. Hello. Kaalmaha suugaanta ayaan markaana jaleecaynaa. Codka baxsan ee Deeqa, heesta Deeqa waan ku jecelahay, La Foole, codkiisa ina la daawada.
Waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doortay khayrka. Debaxsanida hadalkiyo degenaantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doortay khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dhawaadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay. Dugsi dhaxanta celiyo dhawaadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay. Dabcigaaga waxaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daa'imkii ku uuma sharaf kuugu dawgalay. Dabcigaaga waxaaniyo.
Waanu ka xunnahay inaanu kala gowno, balse qadadka taleefanada oo buuxa ayaanan sii wadi karin heestaasi Deeqa waan ku jecelaya codka baxsan ee La Foole, balse qaybaha soo socday barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan. Qadkaasi waa ogay, balse qadka xigaan eego. Hallo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Walaal, waxaan ka salaamaya
Magacaaga? Qadka kaa yara gogo ayaa habeennimadan. Isku day bal mar kale magacaada iyo halkaad kasoo hadlayso inaad sheegto.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdikaafi Allah, magaalada Bristol ka hadlaya.
Yaa jeclaalan inaad salaanto?
Waxaan jeclaa dhammaan walaalayo magaalada Bristol la jooga iyo London.
Haye.
Waxaan salaamaya walaalkay.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa walaalo. Qof kaa horeeya ayaa qadka ka go-ay oo salaamo waday, waana ka xunnahay qofkaasi qad ka go-ay, balse adigu yaa jeclaalan inaad salaanto adoo magacaada halkaad kasoo wacayso ka hormaraya.
Haa, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo. Horta waxaan kasoo hadlayaa marka hore London.
Haye.
Waxaan halkaa rabaa inaan hambalyo ugu diro walaashay Duniye Maxamed Siyaad oo meherkeeda ka dhacay wadanka wadanka Maraykanka.
Haye.
Anoo ku hadlaya magaca reer Maxamed Cumar, Cabaas Maxamed Cumar, Cumar Maxamed Cumar, Batuulo Maxamed Cumar, Shamse Maxamed Cumar iyo familka reer Maxamed Siyaad, Ayaan Maxamed Siyaad, Duniyo Xaawado Maxamed Siyaad, Cabdiweli Maxamed Siyaad, Cabdi Xiite Maxamed Siyaad, dhammaan waxaan hambalyo u direynaa iyo Bashiir Ismaaciil odageyga waaye, hambalyo iyo bogaadin meherka Duniye Maxamed Siyaad oo ka dhacay wadanka Maraykanka. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo itii guurkeeda ku nagaad Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Waa mahadsanta walaali.
Adaa mudan. Qadka xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magaca halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Bristol, magacaygana waxaa la idhaha Sagal.
Haye Sagalay, yaa jeclaal inaad salaanto ama aad hambalyo u dirto?
Adiga waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Waxaan salaamayaa inaan aada u jeclahay ku nool wadanka Faransiiska.
Haye.
Waxaanan dalbanayaa heestii Nimco Yaasiin, Badweyn bay doonidii lasii durkaysaa.
Laakiin caawa afar heesood ayaan goobta noogu diyaara oo ay ka mid yihiin heesta Deeqa iyo heesta Haraad iyo heesta Fola ee afka marka iyo weliba hees Faad Cumar uu qaaday oo la yidhaahdo kale. Afartaas heesood ayaad mid ka dalban kartaa.
Haddaba Haraad baan dalbaday walaal, waanad mahadsan tahay, mar labaadna waan ku salaamayaa.
Adaa walaalo mudan. Qadka xiga, hello, hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada, halkaad naga soo wacayso.
Farxii, waa ku salaam. Horta waa Cabdikariin Aadan oo mar kale idinku soo laabtay.
Haye.
Waxaan salaamayaa aroos waan baryeenayaa.
Haye.
Anigoo ah Cabdikariin Aadan Siyaad iyo xaaskeyga Nooro Diiriye iyo ilmaheyga oo kale ah Anise Cabdikariin Aadan, Fu'aad Cabdikariin Aadan, Foose Cabdikariin Aadan iyo Aadan Cabdikariin Aadan iyo walaashay Shamse Aadan iyo odageeda Nuur Diiriye, Najmo Nuur Diiriye, Asmo Nuur Diiriye, Iqra Nuur Diiriye, Warsan Aadan Siyaad iyo ilmaheeda Anwar Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi iyo Sacuud Diiriye Siyaad iyo dhammaan reer Siyaad Axmed, Mukhtaar Macali Xasan, Maxamed Maxamuud. Dhammaan dadkaas oo dhan waxay u daaniyeedanayaan oo kale Cusmaan Macali Xasan Geele iyo Ubax Ibraahim oo arooskooda ka dhacay waddanka Sweden, magaalada Likishop. Intaas ayaan taaniyadeena mar labaad kusoo gabagabeynay.
Aad baad umahadsantaha walaalo.
Aad ayaan umahadsan tahay. Wax xiisa oan kaa dalbanaynana ma laha.
Haye.
Waana mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan walaalo. Daawadayaal, sida la socotaanba barnaamijka soo gudbintiisa waxaa alaaba gacan ka geysta oo fududeysa shirkada Yusra Lusa ee fadhigoodu yahay Sutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo xarumo badan kule daafaha caalamka. Meel walba aad tagto dukaanka Yusra Lusa garabkaada ka eg. Shopping wanaagsan inta Yusra Lusa ka adeegata. Weli barnaamijkii ayaanu bartamaha uga jirnaa. Daawadayaasha sidoo kale waxay fariimo qoraal ah kusoo diri karaan lambarka shaashada ku qoran, waxayna kala socon karaan shaashada wixii ay soo qoran iyo heerkii ay salaamayeen iyo ciddii ay hambalyeynaynaanba. Qadka xiga, hallo, hallo, hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada, halkaad naga soo wacayso. Hallo.
Haa walaashiis, magaceyga waa Aamine Khaliif waaye. Mar labaad anaa kugu soo laabtay.
Haye.
Abaayo, waxaan rabaa macaanta inaan tahniyad u diro saaxiibteyda qaaliga ah.
Haye.
Oo wiil inta ugu dhashtay, Sareede Xasanaa la yiraahdaa. Waxaa wiil ugu dhashtay magaaladan London, khaasatan xaafadda Tooting Broadway.
Haye.
Wiilkaasoo magaciisa la yiraahda Axmed Yare. Kolka waxaan Ilaahay oga baryaa kii dalkiisa iyo diinta daafaco inuu Alla oga dhigo.
Aamiin.
Oona Ilaahay subxaana qaadir ahayna oo kii dadka anfaca Ilaahay ka dhigo.
Aad baad umahadsantahay.
Tahniyadaasaan usoo dirayaa.
Annaguna waa uhambalyeynayna.
Ani iyo Familkeyga oo dhan, iyo odageyga Malaaq iyo caruurteyda oo dhan.
Annaguna waan u hambalyeynayna walaal, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga, hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada, halkaad naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliime Sacdiye Maxamed Cabdi.
Haye.
Waxaan rabaa inaan hambalyo aanu diro anagoo kale ah hooyo Aamina, Aamine Maxamed Cabdi, Xaawo Maxamed Cabdi, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Doctor Cabdixakiin Maxamed Cabdi iyo xaaskiisa Luulsan iyo caruurtiisa, Doctor Cabdullaahi Maxamed Cabdi, xaaskiisa Xamdi Cabdulla iyo caruurtiisa, Mune Maxamed Cabdi, Deeqa Maxamed Cabdi iyo anigoo ah Xaliime Sacdiye Maxamed Cabdi, Fahme Xasan, Fartuun Weyrax, Istaahil Weyrax, Cabdifataax Mustaf, Jamiilo Shuceeb iyo caruurteeda. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa Ayaan Maxamed Cabdi iyo Maxamed Aadan Cabdullahi oo ku aqalgal magaalada London last week. Waxaan leenahay hambalyo, isku waara, ubad kheyr qabana kala hela.
Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Waan ku salaamay walaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeya ayuu marayaa. Markana warqad gacanta lagu soo qoray ay soo gaartay oo waxaana ugu horeeya wuxuu yiri: anigoo ah Maxamed Cosmaan Abuu oo ku magac dheer Dibaa, waxaan salaamayaa saaxiibkayga Sayid Amiin oo ku magac dheer Iida Amiini iyo Fatima Amini iyo Abdallah Ambula iyo dhammaan dadkaasi waxay ku sugan yihiin buunu yiri magaalada Mombasa. Dhammaantoodna waa aan salaamayaa. Walaal, waxaan filayaa salaantaasi inay dadkii aad salaantay ay kaa gaartay, dadkaasi magacyada cajiibkaa lahaa. Barnaamijka oo qaybihii ugu dambeeyay maraya, bal labada qad oo ugu horeysa aan eego. Asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaada halkaad naga soo wacayso?
Walaal, London baan kaa soo wacaya.
Haye.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo carruurtayda iyo xaaskayga oo jooga Mombasa, Kenya.
Haye.
Canab Cali xaaskayga iyo wiilashayda Sooyaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Hanad Maxamed Cabdiqaadir.
Haye.
Walaal, dee saaf xun baad iska haysaa, midkaas aad iska saarkii aad kugu soo horeeya. Afar hees baad haysaa, soo ma? Midkaa jeceshaa walaal saar, waana mahadsantahay 100%.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa habeennimadan. Barnaamijka dhanka farsamada wuxuu ahaa Cabdiqani Maxamuud Ba, barnaamijka waxaa isku soo baray Ridwaan Xaaji, dhanka stuudiyaha ee qurxinta wuxuu ahaa Maxamed Daahir Abuubana, anigoo Jibiil Xasan Garuun ayaa idinla socodsiinayay. Toddobaadka dambe iyo Bishaare Cali Baande oo soo noqotay, safarkii kasoo noqotay ayaa idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa codka baxsan ee Faad Cumar iyo heesta Adoo Kale.
Sidii udub la aslayba asaga hablaha adunba, sidii udub la aslayba asaga hablaha adunba, indhuhu ka qabanayaano rabbaa isu kaa dhameeye, indhuhu ka qabanayaano rabbaa isu ka dhameeye. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine, allaan kugu aamine. Astaanta jacaylku leeyahay aqoon darro kama hayse, astaanta jacaylku leeyahay aqoon darro kama hayse, ilwaaday ula kac weeyaan itaabsi inaad tidhaahde, ilwaaday ula kac weeyaan itaabsi inaad tidhaahde. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine, allaan kugu aamine. Adoo abataqaayigaynin marun arxamo naftaydan, adoo abataqaayigaynin marun arxamo naftaydan, u oyday sidii abaydin ilmada uga bi'i indhaha, u oyday sidii abaydin ilmada uga bi'i indhaha. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkaynin, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkaynin,